Adaa iska xidhay walaal kaftanka, tollaayoo tollaa. Adaa keenay maanta sawirkaa gabadha 15 jirka ahi in ay 120 sannadood nin mootan ay garhka qabato. Waryaa, sawirkani wax badan buu sheegaya. Maanta Warsangeli meesha uu taagan yahay sawirkaasaa sheegaya, uma baahna wax kale. Maxaa loo waayey 100 wiil oo reer Garaad Caliya oo Laascaanood inta meydka ka soo gelbiya Baran ku aasa, ee Maxamuud Saleebaan yidhaahda "On your face"? Wiil Garaad Cabdalla, isim Garaad Cabdalla ah, Laascaanoodna lagu aasi maayo, Garowana lagu aasaya, Baran baa lagu aasayaa. On your face. Haddaad iga dheertahay, Maxamuud Saleebaan oo kaale iga dulbood. Intaa maxaa kuu diiday? 120 sannadood ayuu muutan yahay Maxamuud Cali Shire. Sandaladii ugu horreysay ee Harti buu ahaa. Harti ninkii ugu horreeyey ee Ingiriisku yiri dowlad baa tahay, dhulkaaga iyo dadkaaga midnama soo faragelin karayo, waad iga awood badan tahay. Warya, Harti oo dhammi hoostiisa ka quraaban jiray ayaa maanta gabadh yar oo 15 jirihii garhkiisa haysaa oo leedahay ada awoowe, awoowe, mar dibadda iigu soo bax, aan kuu warramay wixii dhacay dabadaa, wixii dhacay aan kuu warramay awowe, saacad haba ha ahaatee dibadda, qabriga dibadda iigaga soo baxa. Warniyow, sawirkani waxa uu sheegayo is very sad, waa wax qalbi xanuun ah. Nin walba oo sawirkaas Warsangeli ee sawirkaa arkaya labadiisa indhood saaraya, labada xiniyood iska gooye. Warsangeli waxaan leeyahay, niman yahow, xiniyaha iska gooye. Ninka Warsangeliga ah ee maanta labada xiniyood ku yaalaan, Ilaah baan kugu dhaariyay, iska goo, waayo aakhira Ilaahay kugu cadaabaya. Su'aalo badan bay xiniyahani wataan, su'aalo badan bay xiniyahani wataane, aakhira waa lagu cadaabayaay. Labada xiniyood intaan lagugu cadaabin intaad goyso sidii caaqilkii cimaamadiisa geedka saaray. War xiniyaha Warsangeli oo geedka saara, geedka saara, shimbiruha cuneene. Waa intaasoo la idinku dambi dhaafa. Shimbir hadday xiniintaadu ka dherigto, shimbir gaajaysan hadday xiniintaada ka dherigto, aakhira dambi dhaaf baad ku helaysaa wallaahi. Waayo shimbir baad nafaqaysa, shimbir baad nafaqaysay walaal. Intaasay kuu jaraan labadaada xiniyood, intaasay kuu jaraan shimbir inay kuu nafaqeeyaan, intaasay kuu gooyaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax intaa dhaafsiisana cidi ku weydiin maysay. Shimbirahan ku nafaqee, aakhira dembi dhaaf ha lagaaga dhigo, jannadii aad ku geshid. 15 jir weeye, 15 jir weeye. Warya, ina Cali Shire, Allo kuu naxariista, garhkay haysaa, mujeedaa gacanteeda garhkaysaa u haysaa. Mayd 120 sano dhintay bay garhka haysaa. 120 sano waa awoogeedii labaad, garhkay haysaa. Waxay leedahay soo noolow. Micnuhu maxay tahay mataqaanaa?
Aan ku warramo.
La'aantaa reerku dab ma shidan, dabadaa dab lama shidan, soo maa?
Haa. Haa.
Hadda fahan, waa dabadaa dab lama shidan, waa daba 120 sano Warsangeli dabadii dab ma shidan. Axyax baafin Warsangeliyo, inaa lilah waa ina. Waa la jabi jiro, dadku waa jabi jiro, reerku waa jabi jiray. Tani laakiin waa another level. Magac baa loo raadiyo, magac ha loo raadiyo, waxaan magac ha loo raadiyo. Waxaanse la yaabay nin ay xiniyaha gooyeen oo waxaan ku iri meel isinkoodii joogo oo ay maayir ka yihiin oo ciidamada haystaan oo boliiska haystaan oo degmada haystaan oo cidi aanay nafar kale ku wehelin ayaa inta taleefon loo soo diray layidhi isimkiina kuma aasi karaysaan. Isimkiina kuma aasi karaysaan. Ma iyagaa marka xiniyaha qabtay oo ninkaa aakhiro u diray? Waxaa la yidhi rag ciil cadaab ka dooray. Abwaanku maanta in uu aabbihii Laascaanood ku aaso waa rag ciil cadaab ka dooray. Walaal, xaguu geyn lahaa? Aabbihii wuxuu yidhi iguma aasi kartid dhul gaala ah, Baran baad igu aasaysaa, Baran ha la igu aasay iyo gurigaygii.
Baran iyo gurigiisii haddii loo diiday, gurigiisa xigaa waa Laascaanood walaal, Laascaanood weeye. Mid baa hadda ku qaylinayo Axmed Food Cadde, maxaad Nairobi uga aasi weyday? Ceebinama qabateene, maad Nairobi ku aastid? Ceebta way naga yaraan lahayd. Maxaa Nairobi looga aasay? Isagaaba yidhi marxuumku ku dardaarmay inaan Nairobi lagu aasinay. Isagaaba ka dardaarmaye, intaad Laascaanood ku aasi lahayd oo ceebi noogu iman lahayd, maxaad Nairobi uga aasi weyday buu taagan yahayba. Nairobi iyo Laascaanood maxay ugu kala wanaagsan yihiin? Marka su-aasha taasay imanaysaa, su-aasha laysweydiinayaa, war Nairobi Laascaanood maxay uga wanaagsanaatay? Nairobi wiil kuukaayaa iska leh, halkanna waana wiil Hartiya oo Siciid Hartiya iska leh, waa gurigiisii labaad. War maxaad ugu diiday ood Nairobi ula jeclaatay? Maygaa layga helayaa hadhow, ma kaftami karayo. Maygaa layga helayaa oo mayga in lagaa helayaba waad garanaysaaye, inaan si aan mayga lagaaga helin xiniiyahaaga inaad fuusho maxaa kuu diiday? Soo ceeb ka carari maysid? Sow in kaftanka lagaa hela ka carari maysid? Xiniiyahaaga maxaad u fuuli weyday marka, laandheere? Maxaad uga dhiidhii weyday marka taasi inay kugu dhacdaba? Maad ka dhiidhidi si aanay taasi kugu dhicin? Maxaad u dhiidhii weyday? Waa intaasoo dhimanba weydaaye. Maxaa loo waayey 100 wiil oo reer Garaad Caliya oo Laascaanood inta meydka ka soo gelbiya Baran ku aasa, ee Maxamuud Saleebaan yidhaahda "On your face"? Wiil Garaad Cabdalla, isim Garaad Cabdalla ah, Laascaanoodna lagu aasi maayo, Garowana lagu aasaya, Baran baa lagu aasayaa. On your face. Haddaad iga dheertahay, Maxamuud Saleebaan oo kaale iga dulbood. Intaa maxaa kuu diiday? Haddaad doonayso maanta maygu inuu kuu furmo ama kaftanku aan lagaa helin, intaasaa maanta laandheere aad ku noqon. Laandheeraba waa laba afmaroojis. Laandheernimada laguu sheegayaba waa inaad lugaha dhulka wax yar ku hayso. Laandheeranimada iyo taariikhduba waxay kaa xigtaa 200 oo wiig oo Garaad Cabdalla oo halkaa intay meydka la maraan Baran geeya. Haddii lacalla airportka lagaaga diido Laascaanood, marka inta lagaaga soo dejiyo baabuur meydkaaga intaad ku ridato halkaa la marto, tiknikadaada aad Baran ku aasato oo tiraada, "Ninka haddaba diidi karo, ninka diidi karo, kaalay Baran kaalay." Gobonnimada laguu sheegaya waa intaa, wax kale maaha. Sideebaad ad intaa markii lagaa waayey uu aabbihii aastay oo ciil uu cadho ka doortay, cadaab uu ka doortay, ciil uu cadaab ka doortay, in aad cay weliba ula soo wada fadhiisateen intaad difaaci lahaydeen? Qol walba way ka caayayaan. Cumar Dhuulaa dhalay. Waa gara Cumar Dhuule dhalay. Waa fanaan kaban wata, aman buur, aman buur. Muu Nairobi ku aaso, ceebta nagala cararo. Ha ceebta muu nagala cararo, Nairobi ku aaso. Muu isagu ka hadho, muu isagu ka hadho. Oo meydka keliya Maxamuud Saleemaan way iska ogolaan lahaayeen meydkoo keliya, isagu muu ka hadho, annagaa bud dhigi lahayn. Bal Ilaah baan kugu dhaaray, cadaalad darrida intaa la eg eega. Aabbaha in lagu yidhaahdo ka hadh, adigu ma buddhigi kartide, wiil Maxamuud Saleebaan baa kuu diiday.
Caqli Wiilal kale muu dhalin miyaa?
Waxaan ma garanayo, aqoon uma lihi, laakiin ama waa curadkii dee ama waa ninkii magaca lahaa. Xitaa hadduu dhalay, kii ugu magac weyn baa la rabaa aabihii inuu garab taagan yahay, soo ma?
Haa.
Ya.
Haa.
Waa ninkii waxaan u malaynaya reerka dee faamiliga uu dhalay isagaa ugu magac weyn. Ma garata? Adoo Soomaaliya la joogo oo aabbahaa dhintay oo Soomaaliya lagugu keenay oo uu kula dardaarmay, uu ku yidhi, "Aabbu gaal ha igu ag aasin." Ya nin kula mida hadduu ku yidhi gurigiisii kuma aasi kartid, sow aabba mayd baad sidataaye, mayd miyuu kugu simayaa dood iyo dagaal? Dagaal iyo dood miyuu kugu simayaa oo kuu joogaya? Ilaan waa meydi. Sow inaad gurigiisii geysa maaha? Dhowr cisho mootanaayo tallaagad laga soo bixiyey oo baraf lagu raray oo baraf dul saaran yahay, no kugu sigmaayo. Waa inaad gurigiisa geysaa. Meeshii nabada uhun baad geynaysaa. Warsangele adhaxda ayagaa ka jebiyey. Marka